Cadda gudow ways ognahaye, orodoo ka doon nabad intaad Arab iyo ku meeraysanayso iyo halkaa dadka lagu xasuuqay. Ninka weerarka wadaa waa Khaatumo. Khaatumo weeyi, waa urur siyaasi ah. Qoorlugud goofkiisuu difaacaya, difaac buu ku jira. Amaa bacd, maanta halkan waxaan ka iftiiminayaa anigoo ah amiirkii saadada iyo ahlalbeytka iyo beesha reer Shixi Saxaaq. Halkan waxaan ka iftiiminayaa rag badan oo salaadiin leh oo waayeel leh oo nabad, nabad, nabad baanu rabnaa meel walba kale. Nabadda ma ninka difaaca ku jira ee goofkiisii ilaashanaya, baddiisii ilaashanaya, waddankiisii ilaashanaya ee difaaca ku jira baa laga rabaa, mise ninka weerarkaa? Ninka weerarkaa baa laga doonaa nabadda. Haddaan ka hadlo Qoorlugud, haddaan ka hadlo Caynabo, iyo haddaan dadka ku nool Sanaagee reer Cergaabo ka warramo, adeer, difaac bay ku jiraan, cidna ma weerarayaan iyagu. Ninka weerarka wadaa waa SNC, waa urur siyaasadeed, waa Sool Sanaag Cayn, waa urur siyaasi ah. Ninka weerarka wadaa waa kuwa ku hoos jira ee shabaabkaa, kuwaasaa maxwara shar ah oo sharka iyo fidmada iyo gardarradaba wada. Caynabo goofkeeday difaacaysaa, Cerigaabo goofkeeday difaacaysaa, weerar cidna kuma aha. Nimanka maxwara shar ah waa nimankaa ururada ah ee habaysan ee guddi fulineed leh, ee mid Sanaag leh, ee mid fulineed leh, oo leh mid guddi dagaal leh, oo guddi dhaqaale leh, oo golo dhexe leh. Nimankan ku riyoonaya nabad, nabad, dee ka doona iyaga nabadda. Godmulac ha ku meeraysanine, nimankaasaa sharka wadoo hela maxwara shar ah, manbacal fitna ah, ka doona. Odayaashoodu iyo guddiyaashoodu waxay fadhiyaan Kenya. Waa nimanka 21-ka ah ee lacagta u soo ururiya, ee cududooda mideeya, ee dhaqaalaha bixiya, ee wax ku soo akhriya, ee yidhaahda dadka halkaa iska degan ee reer Soomaaliya, reer Somaliland, ee goofkooda ilaalinaya, baddooda ilaalinaya, berrigooda ilaalinaya, sharaftooda difaacanaya, ee aan aniguna odayga ka ahay, dumiya. Dee ma dumayaan. In Allaha laa yuxibu almuctadiin. Ninka gardanan Ilaahay ma jecla, wuu u hiiliyaa. Nimankan dhawaaqayo nabad baanu doonaynaa, waxaanu ka doonaynaa Warsangeli, waxaanu ka doonaynaa Dhulbahanta. War nimanka handhilinaya waa ururadaase, maxaa ugu tegi weydeen? Cadda gudow, maxaad ugu tegi weyde oo adiga meel walba taagana nabad baan rabaa, nabad? Suldaan Siciidow, adigu reer Sanaag baadba tahe, maxaad ugu tegi weyda? Nimankaasaa nabadda haye, dee ka soo qaad. Ninkan difaaca ku jira dee waa aqbalkeen, ilan isagu cid weerari maaye. Kaasaa muhaajima, kaasaa muctada, kaasaa dad iska degan la dhacay baasuuke iyo hoobiye oo guryihii Cergaabo ku dumiye.
Oo geel iyo adhi iyo maataba ku dumiyey. Waar dee orodoo u tagoo nabad ka doon, orod nabad ka doon. Waad u dhuun dalooshaaye oo aad u laba diblaynayso cadowga soo duulay. Orodoo nabad ka doon, halkaasay nabaddu taale, nabaddu halkaasay taallaa. Orodee SNC u tag, Khaatumo u tag, kuwa ku hoos jira u tag, guddidaa 21aad u tag, Axmed Karaash u tag oo ku-xigeenkii ahaa, ku-xigeenkii Puntland, waa ka halkaasna ku shirinayee. Dadka ehla sharkaa dee orodoo u tagoo nabadda ka soo qaad. Maxaad godmuluxa kaga meeraysanaysa? Waar dadkanu goofkooday difaacayaan, ninna gardaraysan maayo, ninna u tanaasuli maayo. Warsangeli waxaan idhi, ama dagaal qaata ama nabad qaata oo reer Sanaag waa istaqaanin, wax badan horaynu isu soo mar. Kuwaana intaasaan kaga baxaya. Madaxtooyada lixaad ee cusub ha lala shaqeeyo. Waxay leedahay, waxaa jira wax la yidhaahdo muddat alikhtibaar, transitional period. Waxba yaana horta mucaarado lagu bilaabina, balan eegno muddo la shaqeeyo. Haddaan odaygii ahay sidaasaan idin leeyahay. Waxaan aad u hambalyaynaya oo aad u buugaaminaya ciidanka booliiska oo shaqadoodii ka soo baxay oo culays badani saaran yahay, haddii ay tahay tii doorashada iyo hadday tahay dadkan faraha badan leh ee meel walba ka soo gelaya ajnebiga, iyo hadday tahay dagaallada ka socda hareeraha. Nimankaa taliska u ah ee booliiska haystaa waa niman well qualified ah oo shaqadoodii ka adkaaday oo lixda gobolba settle gareeyey. Bilad shahaado sharaf baan u diraya, shahaado sharaf ayaan u diraya. Waxaan kale oo shahaado sharaf u diraya madaxweynihii hore oo muddo 2 sannadooda lahaa, war anigu haddii aan helo, haddii layga helo, waan hambalyaynayaa. 2 sannadood buu ninkaasu intaa ku dhawaaqay. Markii laga helayna si fiican ayuu u hambaliyey Muuse Biixi, oo aanu jabhaddiina isku ahay. Nuqaad badanna wuu leeyahay aanan iminka halka ka sheegaynin, oo ay ka mid tahay shirkii Tuur lagu doortay oo uu isagu jeergaraynayey, oo ay ka mid tahay shirkii meeshii Madalweyn markii magaalooyinka nalaga celiyey, annagoo wareersan halkaanu madaxa isla gallay, oo uu dhexdhexaad oo nabadgelyada aada uga shaqeeyey, isagiiyo odayaashii dhintay, Allah yarxame, waxa Sheikh Ibraahim iyobaa ku jiray, iyo odaygii, ma garanaysaa, ee la odhan jiray Ildab, iyo odaygii kale, maxaanku idhahdaaye, Ciidagale isna la odhan jiray Cabdiwaraabe, iyo niman culamo. Annagoo dee markaa magaalooyinkii nalaga saaray oo cadhaysan oo aanu indhaha isla gallo, Siilaanyaanu ku kacsannahay, halkaa door buu ka ciyaaray, iyo qaar kaloo badan oo aanan iminka halka ka sheegin. Isagana bilad sharaf baan siinaya iyo shahaado sharaf baan weliba ugu daraya. Waxaan kale oo aan leeyahay oo dadka aan odaygoo u ahay ee ahlalbeytka iyo saadada iyo beesha reer Shixisaxaaq, waar difaaciinna adkaysta oo dalkiinna difaaca oo diintiinna ilaashada oo sharaftiinna iyo dignity-giinna ilaashada oo midooba oo isku duubnaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.